Waa hagaag, gawaari duulaysa iyo robot kori kara jaranjarooyinka sida bini aadanka ayaanu idinkugu haynaa toddobaadkii teknolojiyadda. Waa kan Farxaan Maxamed Jimcaale.
Qofka bini'aadamka ihi mararka qaar waxa ku adkaata fuulista iyo ka degista jaranjarooyinka. Marka la yaab ma laha in muddo ay ku qaadatay Casey, oo ah robot laba lugood leh oo bini'aadamka loo ekaysiiyey, in ay barato jaranjarooyinka. Hadda waxay awooddaa in ay horay iyo gadaalba ugu socoto jaranjaro walba iyadoo aan gacan ka helin kombyuutar. Cilmibaarayaal ka tirsan jaamacadda Oregon ee Maraykanka ayaa baray sida looga dabaasho xaaladaha kala duwan, si sax ayayna u socon kartaa 80%, inkastoo mararka qaar ay ku sibxato. Ma jeclaan lahayd in aad shaqadaada u duusho halkii aad bas ama tareen ku tegi lahayd? Bal ka warran tagsigan hawada sare ku soconaya oo koronto ku shaqeeya. Waxa uu qaadi karaa, baa layidhi, afar qof markiiba, isaga oo sidii diyaaradda helikobtarka toos u duuli kara una soo degi kara. Shirkadda Volocopter oo Jarmal ah ayaa sheegtay inuu duuli karo tagsigani ilaa 100 kilomitir. 2 sano gudahood waxaa la soo saari doonaa nooc laba kursi leh. Midka weynna waxaa la soo saari doonaa sanadka 2026-da. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in orbitka hawada sare ay u dirtay satellite cusub oo kor kala socon doona Badweynta Hindiya. Satellite-kan oo la yidhaahdo HY2D ayaa waxa uu xog kale la ururin doonaa laba satellite oo kale, waxaana dhammaantood loo isticmaali doonaa, baa layidhi, in cimilo kasta iyo xilli walbaba ay xogtaasi ururiyaan, waxaana ay la soconayaan jawiga badaha iyaga oo saadaalin doona masiibooyinka ka dhaca badaha, islamarkaana qiimayn doona isbeddelka cimilada adduunka. Tareen laba dabaq ah oo isaga uun iswadi doona ayaa laga filayaa waddanka Faransiiska inuu ka howlgalo sanadka 2023-da. Injineero ka socda shirkadda tareenada ee dowladda Faransiiska ee la yidhaahdo SNCF ayaa ka fikiraya in tareenno badan ay dhulka miyiga oo hadda ay ku yar yihiin ay ka howlgeli doonaan. Ma doonayaan in darawaliinta ay shaqola'aan dhigaan, laakiin waxay sheegeen in tareennadan cidina aanay wadin ay wax ka ogaan karaan cilladaha iyo caqabadaha jira xilliyada kala duwan ee cimilooyinka xun ay taagan yihiin. Ugu dambayntiina, robotyo kuwa wax dhisa ah ayaa mustaqbalka kuu samayn doona gurigaaga ama xafiiskaaga. Sababtuna waxa ay tahay, baa la yidhi, waxaa yaraaday dadka doonaya inay ka shaqeeyaan shaqooyinkaasi adag ee halista ah. Waxaa robotyadani horey loogu tijaabiyey shirkadaha baabuurta sameeya, laakiin shirkadda Swiiska ee ka dambaysa ee ABB ayaa waxay sheegaysaa in isticmaalka robotyadani ay kor u kici doonto 30% sanad walba mustaqbalka.
Waa hagaag, ugu dambayntiina aan idinla wadaago muuqaalo mucjiso ah. Waxaa la moodaa filim Hollywood ah, waase gaari booliis ah oo xawaare ku ceyrsanaya gaari kale gobolka Florida oo kaamiro lagu qabtay. Waa muuqaalo dhab ah. Dhacdadan ayaa ka bilaabantay burcad laga shakiyey, taas oo kadibna ay booliiska ceyrsadeen. Ugu dambeyntiina darawalka waday gaariga weyn ayaa lumiyey kontaroolka, taas oo sababtay inuu gaariga gadoomo. Waxaa mucjiso ah in dadka saarnaa ay gebigood badbaadeen, waxaase loo taxaabay xabsiga.